Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalfajri, Allah wuxuu ku dhaartay waa beriguu ku dhaaranay. Waalfajri baan ku dhaartay, waa beriga ayaan ku dhaartay. Walayaalin baan ku dhaaranayaa habeenno, habeenadaasoo cashrin tobanah baan ku dhaartay. Markaa fajrigu waa waaga dee berigaynu naqaano weeye. Walayaalin baan ku dhaartay habeenadan, walayaalin habeenno ayaan ku dhaartay, habeenadaasoo cashrin tobanah. Waxay mufasiriintu leeyihiin waa tobanka dilxijo weeye, tobanka dilxijaa ee markaa la xajo acmaasha lala imanayo. Markaa maalmahooduna way soo gudagelayaanoo layaali lcashra marka laga hadlo culimmada qaarkood walayaalin baan ku dhaartay habeenada cashrin tobanka ah, waa tobanka bisha Ramadaan ugu dambeeya ee la filaya leylatulqadriguna inuu ku jiro, iyana waa lagu fasiray weeye. Dilxijana waa lagu fasiray, labada tafsiirba qaado. Washafci makhluuqa ayaan ku dhaartay, waa kula alkhalqi ayaan ku dhaartay, iyo walwatri alle ayaan ku dhaartay. Waayo khalqigu culimmada qaar waxay leeyihiin waa khalqiga oo dhan, oo khalqigaa shafci iyo watri labadaba, watriguna wallahu subxaanahu wa tacaala weeye. Washafci baan ku dhaartay, amba tirada isleeg baan ku dhaartay, iyo walwatri tirada haldheerida ah baan ku dhaartay, laba saddex iyo wixii la mid a. Amba khalqiga oo dhan waa min kulli shayin khalaqna zawjayni baa alla yidhi subxaana wa tacaala. Amba cibaadaadkuu ku dhaaranayaayo, cibaadaadkiibaa afar afar ragcadooda amba saddex ragcadood ah iyo wixii la mid ah. Intaba waa lagu fasiray. Alwitri iyo alwatru labadaba waa la akhriyaa. Washafci baan ku dhaartay khalqiga, iyo walwatri alle ayaan ku dhaartay waaxidka ahee in allaha witrun. Ambaba waxaan ku dhaartay tirada isleeg ee laba u qaybsanta iyo ta halbe maaragtay haldheerida ah baan ku dhaartaye. Walleyli baan ku dhaartay idaa yasri markuu tago guureeyo socdo. Walleyli baan ku dhaartay idaa yasri markuu socdo. Sarigu maaragta waa sayru fii awali leyl, maqribkii wuu ka bilaabmanayaa, waa berigana wuu ku dhammaanayaa ayaan ku dhaartaye. Hal fii daalika dhaartaa amba dhaaraha aan soo dhaartay ma ugu sugan yahay qasamun dhaari ma ugu sugan tahay lidii xijrin mid caqli leh, mid caqli leh wuxuu qaadan karo dhaari ugu sugan tahay ma yahay? Haa weeye. Hal fii daalika dhaaraha aan soo dhaartay baa Rabbi subxaana wa tacaala aan kuu soo sheegay qasamun waa mubtadi oo mu'akhara, dhaari ma ugu sugan tahay lidii xijrin caqli mid leh. Diidani waa lahaanshihii weeye. Lidii xijrin caqli mid leh amba caqli u saaxiib ah waa ugu sugan tahay weeye. Alam tara miyaanad ogsoonayn qof yaho, amba miyaanad arkayn? Alam tara miyaanad ogsoonayn kayfa facala wuxuu ku falay rabbuka rabbigaagu bicaadin reer caad wuxuu ku sameeyey. Alam tara miyaanad ogsoonayn kayfa facala wuxuu ku sameeyey rabbuka Rabbigaa wuxuu ku sameeyey bicaada reer caad wuxuu ku sameeyey. Irama ka bedel, wuxuu ku sameeyey irama qabiilka iramadii daatilcimaad tiirarka lahayd amba xoogga. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bicaad iramnama meeshay deganaayeenba. Marka caad waa qabiilo macruuf oo koonfurta jasiirat alcarabiya ayay deganaan jireen. Allah waana niman xoog badan bay ahaayeenoo man ashaddu mina quwatan waa nimankii yidhi bay ahaayeen. Marka daat alcimaad waa awooddoodiiba wey. Kayfa facala wuxuu ku sameeyey rabbuka rabbigaagu bicaad siduu u galay irama ah, iramada daatilcimaadi awoodda u saaxiibka ahayd. Allah dee waa kii halaagay subxaanahu wa tacaala ee dabaysha ku salliday weeye. Faarsalnaa calayhim riixan sarsaran fii ayaamin naxisaatin, dabayshaasaa Ilaahay ku dilay subxaana. Irama waa ismu lqabiila, waa qabiilka magiciisii, mise waa magaaladay deganaayeen, labadaba waa lagu fasiray. Daatilcimaad dhismayaasha u saaxiibka ahayd, dhismayaal waaweyn bay lahaayeen. Allatii iram taasoo lam yukhlaq aan lagu abuurin miluhaa iyadoo kale filbilaadi arladaba.
Nimankani niman xoog badan bay ahaayeen, amba iyagaaba sameeyeyba tiirarkan daatilcimaadi, tiirarka u saaxiibka ahaa, allatii tiirarkaasoo lam yukhlaq aan lagu abuurin miluhaa iyadoo kale filbilaadi arladaba, tiirar waaweyn oo culculus, amba iyagaaba xoog lahaaba, intaba waa lagu fasiray. Wa hamuuda siduu u galay miyaada ogsoonayn? Hamuuda siduu Alla u galay, reer Hamuud, aladiina hamuudkii jaabuu gooyey asakhra dhagaxa, dhagxaanta casayaasha a jarjaray, bilwaadi filwaadi, baadani bimacnaa fii weeye, bilwaadi ay filwaad, iyagoo ku sugan meeshay degaankooda ahayd ee waadi alxijri la odhan jiray. Asxaabu lxijri bay ahaayeen. Walaqad kadaba asxaabu lxijri almursaliin, fii suurati alxijri baynu ku soo maray. Nimanku nimankaasay ahaayeen, jaabuu gooyey asakhra dhagxaantii jarjaray, bilwaadi ay filwaad. 3 cishaa iyaga loo qabtoo la yidhi iska raaxaysto halkaa deganaada, dabeeto maalin afraaddiina waa lagu qayliyey. Taana miyaydaan ogsoonayn? Wa Fircawna Ilaahay siduu u galay iyo wuxuu ku falay. Fircawna waynu garanaynaa, waa tii baddu qaadatay ee Alla ku qarqiyey subxaana wa tacaala. Wa Fircawn, Fircawnkii dil awtaadi awoodda lahaa, alquwa, alawtaad waa jamcu lwatid, watidka waxaa la yidhahdaa dhidibada amba qodimada la yidhaahdaa. Dil awtaadi qodimada lahaa amba dhidibada adadag lahaa wey. Aladiina kuwaas dhammaantoodo daqow ku xadgudbay fi lbilaadi arlada Ilaahay ku xadgudbay ee xadgudubka ku sameeyey, oo fa akharuu badiyey fiihaa arlada dhexdeeda amba fi lbilaadi alfasaad, fasaad, macaasi, xumaan iyo mid macnawi oo kharaabinba ah iyo baabiinba ah. Waayo fasaadku laba u qaybsamaa, marna waa macnawi oo macaasida iyo xumaanta dadku ay la yimaadaan dhulku uu ku fasahaadaya, marna waaba xisi oo de way kharaabinaya oo ku duminaya ee baabiinaya ee wax dilaya ee wax rogaya wey. Oo fa akharuu ku badiyey fiiha fi lbilaad alfasaada, fasaba wuxuu ku shubay sidii biyo kale weeye, waa cadaabaan kala go' lahayn. Fasaba wuxuu ku shubay calayhim ayaga dushooda rabbuka Rabbigaa wuxuu ku shubay sawda cadaabin, cadaab jeedalkii. Wallahu aclam siduu u dhacayo, laakiin waa sidii ula shubay oo kale, garaacidda ayaa wax shuban oo kale ah. Fasaba wuxuu ku shubay sida biyahoo kale calayhim ayaga dushooda rabbuka Rabbigaa wuxuu ku shubay sawda cadaabin, cadaab ushii amba cadaab jeedalkiibuu Alla ku shubay subxaana. Ana darba bilcasaa marka waa nooc cadaabka ka mida weeye, cadaabka qaybo ka mida garaaciddan ayaa ka mid ah. Marka Ilaahay wuxuu ku shubay reer Caad iyo reer Samuud iyo Fircawn. Marka cadaabkani ma ulo la arkaya ay malaa'igtu la dhacday bay ahaayeenoo macruufa, mise waxa ahaayeen ul naareed? Waa casaa cadaabin. Jawaabtu waxa weeye casaa cadaabin bay ahayd, waa ul naareed amba budh naareed buu ahaayoo Ilaahay ku halaagay oo ku baabi'iyey. Nas'al Allaha tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga nabadgeliyo, iyagana kuwii ku cibro qaata Allah haynaga dhigo. Ina rabbaka rabbigaagu Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, waa cid kastoo xumaan la timaada wuxuu u yahay baleeg. Ina rabbaka rabbigaagu labilmirsaad, dhabagal ayuu ugu sugan yahay dadka. Cid kastoo xumaan la timaadaba waddada ayuu u taagan yahay weeye. Ina rabbaka rabbigaagu nebiyow labilmirsaad, dhabagal ayuu ugu sugan yahay dadka. Markaasaa cid walba uu qabanaya oo uu ciqaabi doonaa. Afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim damara allahu calayhim walilkaafiriina amhaaluha. Tiyo kalaa u diyaarsan wey, inagama fogo, inaga ma ogta. Walaa yajrima yaa qawmi laa yajrimanakum shiqaaqi an yusiibakum mithlu ma asaaba qawma Nuuxin aw qawma Huudin aw qawma Saalixin wamaa qawmu Luudin minkum bibaciid. Wixii kuwaa ku dhacaynaa idinkama fogo wey. Insaankii haddaba bal eeg, Rabbi muxuu yidhi subxaana: faama alinsaanu kan dadka ah, faama alinsaanu kan dadka ah, idaa mabtalaahu markuu Alle imtixaamo, maada sila ka dhig, idaa mabtalaahu Alle markuu, idaa mabtalaa markuu imtixaamo hu dadka rabbuhu rabbigii markuu imtixaamo, ila ladnaantuba waa imtixaan, oo caafimaadku waa imtixaan, oo ubadku waa imtixaan, oo fa akrama Alle uu maamuuso hu isaga oo uu sharfo uu karaameeyo, Oo wanacamahu alla u nicmeeyo, damiirka mansuubka oo dhan u celi insaanke. Fayaquulu wuxuu yidhaahdaa Rabbii, Rabbigay ayaa akraman ikaraameeyey, Ilaahay baa isharfayo, wax walba waan mudanahayo, xaq baanu leeyahayo, Ilaahay baa i og ahlu lilikraami inaan ahay. Fadliga Ilaahay maba yaqiinsana. Faama alinsaanu kan dadka ah, idaa mabtalaa markuu imtixaamo hu insaanka rabbuhu rabbigii markuu imtixaamo oo fa akrama uu maamuuso Rabbigu hu insaanka oo wanacama alla u nicmeeyo hu kan dadka ah, fayaquulu wuxuu yidhaahdaa Rabbii, Rabbigay baa akraman, Ilaahay baa imaamuusay, akramanii yaadi baa xadfan mowt. Haddii kalena wa amaa idaa mabtalaa markuu alla imtixaamo haddana, wa ama alinsaanu baa qadar halkaa ku jirta, idaa mabtalaa alla markuu imtixaamo hu dadka oo faqadara calayhi alla ku yareeyo risqahu uu alla ku yareeyo u qadaro oo de wax yar uu siiyo, amba faqadara uu ku cidhiidhiyo calayhi insaanka ay cala alinsaani risqahu alle risqiisa uu ku cidhiidhiyo, fayaquulu wuxuu yidhaahdaa Rabbii, Rabbigay ayaa ahaanan idulleeyey, ahaanan Ilaahay baa idulleeyeyoo qayrka iga reebayoo waad aragtay iyagoo iska cabanayo, Ilaahay annaga muxuuna siiyey, maxaadna weydiinaysaa, Ilahay waxba nama siin buu ku leeyay, nafta alla ka aqal. Kalaa, arrintu sidaa moodaysaan ma aha. Ilaahay imtixaanka qaarna hanti badan buu ku imtixaamaa, caafimaad, qaarna faqri iyo saboolnimo. Kalla ee bal laa tukrimuun ma maamuustaan alyatiima agoonka, agoonkii ma maamuusaysaan idinkoo ladan. Alyatiim waa ismu jinsi wey, agoonkana amba xoolaha looga dhinto amba yaan looga dhimanin, labadaba agoonka yar wuxuu u baahan yahay qalbijab baa ku dhacay oo waa agoon oo aabbihii amba mabuu arag amba intuu u caqliyaystay ayaa laga jiiday guriga dhexdiisa, markaa moralkuba niyaduba ma joogto. Allah wuxuu uhi kalla, war sidaa maaha arrintu, ee bal laa tukrimuuna ma maamuustaan oo ma karaamaysaan alyatiima agoonka, walaa taxaaduuna iskumana dhiirigelisaan, walaa taxaaduna iskumana dhiirigelisaan amba iskuma tirtirsidaan calaa dacaami almiskiin miskiinka cuntadiisa, calaa dacaami almiskiini miskiinka cuntadiisa amba cunta siintiisa dheh, idcaam ku fasir marka. Wa ta'kuluuna waad cuntaan atturaatha dhaxalka, wixii alla idin siiyo waad cuntaan. Aturaah waa waxa Ilaahay addoonka dhaxal siiyo, amba mayd dhinta ha ka dhaxlo, amba ha iibsado, amba ha la yimaado, oo wixii gacantaada soo gala uun, oo waxaad uun adigu shaqaysato wey. Wa ta'kuluuna waad cuntaan atturaatha dhaxalka wuxuu alla idin siiyeyna aklan cunid lamaa weyn, aad baa u cun weyntiin weeyaan, laman weyn baad cuntaan oo cuntaan weeyaan, ma reebtaan weyn. Wa tuxibuun waxaad jeceshihiin almaala xoolahana waad jeceshihiin xubban jacayl, jacaylkaasoo jamma weyn ay cadiima, jamman weyn wey. Kalla, war hooy ka hadha arrintan oo iska daaya, amba kalaa waxa hubaal ah inay tani dhici doonto, amba ka hadha ka idaa dukat marka la burburiyo alardu arladan marka la burburiyo dekan dekan burburin burburin, digada markii laga dhigo wey, geed ma laha, meel saraysa ma laha, taag ma laha. Maalintaasi oo wajaa'a uu yimaado rabbuka rabbigaana uu yimaado, si uu addoommadiisa u kala saare uu u yimaado, sida uu imanayo kayfiyadda uu imanayo Allah baa yaqaana, laa naclamuha. Iska ilaali. Wajaa'a amru rabbika, mufasiriintaad ku arki doonta amarka Rabbigaa yimaado waa qowl daciifa wey, waa ta'wiil aan fiicnayn wey. Oo wajaa'a uu yimaado rabbuka Rabbigaa isagaa kule waan imanaya, ma iman maysid baad odhanaysa adigu. Wajaa'a uu yimaado rabbuka uu yimaado, walmalaku malaa'igtuna ay yimaadaan. Ashaasi waxay inoo faa'iideynaysaa malaa'igtii oo dhanba inay tahay. Walmalaku malaa'igtuna ay yimaadaan safan safa xaal ay yihiin safaf, lilcumuum laamkani iminka ay yimaadaan malaa'igtuna safan safa xaal ay yihiin kuwii safaf ah ee isa safay ay yimaadaan maalintaasi, oo wajii'a la keeno, ficilkaasi majhuul buu ku dhisan yahay.
Wajii'a la keeno yowmaidin, maalintaa la keeno, bijahannama, jahannamana la keeno iyadoo la jiidayo oy malaa'igtu ay hoggaaminayso. Waa la keenaya, 70,000 oo malag baa hoggaamo dhaadheer ku jiidaya wada. Oo wajii'a la keeno yowmaidin bijahannama la keeno yowmaidin maalintaa, hee yatadakkaru wuu waansami doonaa alinsaanu dadku. Maalintaasun bay waansamayaan, xaqiiqadii bay taabteen, gidaarkay ka soo kaceen. Yowmaidin maalintaa yatadakkar way waansami doonaan alinsaan. Wa annaa xaggeebay lahu ay lilinsaani insaankan uga ahaan doontaa addikra waano? Xagguu ka helayaa maalintaa waano oo anfacda? Wa annaa xaggeebay lahu isaga uga ahaan doontaa addikra waano? Yaquul wuxuu odhan doonaa: yaa laytanii, alla guuldarradayda iyo qoomamadayda e, qadamtu maan u horumarsado lixayaatii noloshayda wanaag iyo khayr. Fa yowmaidin maalinta laa yucadibu ma cadaabi doono cadaabahu alle cadaabkiisa axadun axadna. Cadaabka Ilaahay wax cadaabo axad wax cadaabi karaa ma jiro wey. Wax kastoo bini aadamka la dhibo oo adduunyada lagu dusheeda lagu toojargareeyo, cadaabka Ilaahay wax la mida axadna lama iman karo wey. Waa qiradan inoo taala. Fa yowmaidin maalintaa laa yucadibu ma cadaabi doono cadaabahu alla cadaabkiisa oo kale axadun qofna, faacil weeye axadkaasi. Walaa yuuhiqu mana xidhi doono wahaaqahu alle xidhidiisa oo kale dadka naarta ku jiray uu xidhay axadun qofna. Xadhigga Ilaahay xidhayna cid xidhaysaa ma jirto wey. Yaa ayatuhaa taadani, oo dadkii wanaagsanaa mu'minkii weeye. Yaa ayatuhaa adigu taadani bay ka dhigan tahay halkaynu ka nidhaahno taadani annafsu nafta ah ey naftaney, waa naftan mu'minadda ah weeye, islaan lala hadli maayo ogow. Annafsu naf yahay almudma'innatu degan ee xasilan ee alle isu dhiibtay subxaanahu wa tacaala, almudma'ina degan ee xasilanay ee dee khayrka iyo wanaagga iyadoo alla timiyey, naf yahay noocaasihi ma irjicii noqo. Goormaa lagu odhanaya? Waa marka qofka nafta laga saarayo wey, cinda anasci fii aakhiri laxdatin min addunya. Waa marka ugu dambeeye qofku waa adduunyada ka tegaya wey. Qofkii muuminka ahaa ayaa sidan looga saarayaayoo kafan wanaagsan oo udgoon baa lagu qaadaya. Almudma'ina irjicii noqo, ka bax weeye jidhkan, irjicii noqo ilaa rabbiki, Rabbigaa u noqo, Rabbigaa halkuu doonaya xaggiisa u noqo, raadiyatan xaal aad tahay mid raalli ah xaale, mardiyatan xaal aad tahay mid laga raali yahay oo Ilaahayna raalli ka yahay, adiguna aad raalli tahay. Raadiyatan xaal aad tahay aad raalli ku tahay alla wuxuu ku siiyey, mardiyatan xaal aad tahay mid laga raali yahay cinda Allah. Wasaxaa radia allaahu canhum waraduu canhu. Fadkhulii gal fii cibaadii, addoommadayda dhexdooda gal. Fadkhulii gal fii cibaadii, addoommadayda dhexdooda gal. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii halkan wuxuu u qaybiyey saddex qaybood wey. Waa khayru dabaqaati albashar wey, oo dadkan Ilaahay subxaanahu waa muncamu calayhim, qaaruu Ilaahay u nicmeeyey, iyo maqduubu calayhim, iyo daalluun wey. Intaba Ilaah baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Fadkhulii fii cibaadii gal, waa dabaqat luula. Wadkhulii gal jannatii, naf yahay gal jannatii, jannadayda gal baa Ilaahay yidhi.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.